رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسيتسي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Aali Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay miithaaqii nebiyaasha lagu qabtay ee ahaa haddii aan idin siiyo kitaab iyo xikmo, rasuul idin yimaada rumaynaya wixii micigiina waad rumaynaysaan, waadna u gargaaraysaane, arrintaa ma aqbasheen oo ballanteyda ma ku qaadeen? Haabay dhaheen. Markaasuu Ilaah yidhi markhaati noqda, waana macakum min ashaahidiina. Qofkiisa jeesta markaa ka bacdi faasiqiintuu ka mid yahay. Diinta islaamka diin aan ahayn miyay dadku dalbayaan? Ilaahna waxaa u hoggaansama waxii samaawaadkii arlada ku jira, ayagoo ateecsan, ayagoo karahsanaya, xaggiisaana markaa loo noqonaya. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Ilaahayow, aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay ayaan rumaynay, iyo wamaa unsila wixii la soo dejiyey calaynaa korkeena, iyo wamaa unsila wixii la soo dejiyey calaa Ibraahiima Ibraahim, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo walasbaati caruurtii Yacquub, iyo wamaa kii uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse, iyo wa Ciisa nebi Ciise, wannabiyuuna iyo nebiyaashii wixii min rabbihim Rabbigood xaggiisa laga siiyey, laa nufariqu ma kala qaadqaadayna bayna axadin axad beynkooda oo minhum rusushaa ka mid ah, wanaxnu anaguna lahu Allahaasaan muslimuuna u hoggaansannahay. Sidaa dhaha, waxba ha kala qaadqaadina haddaad muslimiintii tihiin. Yuhuud waxay dhaheen Muuse keliyaan rumaynaynaa, Ciisay inkireen. Nimankii Towraad la siiyey ee ahaa mtaqaanaa reer Bani Israa'iilna saasoo kaleo waxay yidhaahdeen annagu Ciisaan rumaynaynaa, Muusey diideen. Laakiin mowqifkii mu'miniinta ka qaateen sidaa ma aha, dhammaan way wada rumaynahayaan. Qul dheh rasuulkii Allow, aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay baan rumaynay, iyo wamaa unsila wixii la soo dejiyey calaynaa dusheenna nala ku soo dejiyey waa Qur'aanka, wamaa unsila iyo wixii lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Isxaaq, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaati. Asbaata waxaa loola jeedaa waa awlaadii Yacquub. Wamaa uutiya wixii la siiyey Muusa nebi Muuse, iyo wa Ciisa nebi Ciise, iyo wannabiyuuna nebiyaashiina waan rumaynay, min rabbihim Rabbigood xaggiisa wixii laga siiyey, laa nufariqu annagu ma kala qaadqaadaynay, ma kala geegeynayna haddaan muslimiintii nahay, bayna axadin minhum axad beynkooda oo rusushaa ka mid ah, jumlan u wada rumaynay dhammaantood.
Kutubihii lagu soo dejiyey dhammaan waa wada rumaynay. Wax allaala wixii nebiyaala markaan rumaynay waxaan yaqiinsannahay nebiga lagu khatimay inuu Nebi Moxamed yahay. Kutubaha lagu wada nasaqee lagu khatimayna kitaabka Qur'aanka inuu yahay. Nebi Moxamed ayaa nebinimo ugu dambeeyay, asagaana raacnay. Inta kalena waa rumaysanay inay jiri jireen. Kitaabka Qur'aanka in hadda lagu dhaqmayo asagu shaqeeyaan rumaysannahay, inta kalena waa rumaynay inay jiri jireen. Wanaxnu annaguna lahu Allahaasaan muslimuuna kuwa u hoggaansan aan nahay. Waman yabtaqi qofkiisa dalba hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn diinan diinnimo ka dalba, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu xaggiisa, wahuwa asaguna fi laakhirati aakhira min alkhaasiriina khaasiriintuu ka mid yahay. Qof allaala qofkii islaamkan waxaan ahayn diin raahaan u raadiya, u dalba, fiicnaan ku sheega, ku camal fala waxaan islaamka ahayn, falan yuqbala minhu laga aqbali maayo, wax laga yeelayaa ma lahan buu dhahay Ilaahay. Wahwa asaguna fi laakhirati aakhira min alkhaasiriina khaasiriintuu markaa ka mid yahay. Waman ruuxii yabtaqi dalba oo raadiya oo ka jeriya hayra alislaami islaamka kayrkii ama islaamka waxaan ahayn diinan, falan yuqbala minhu laga aqbali maayo xaggiisa, wahwa asaguna fi laakhirati aakhira min alkhaasiriina kuwa khaasiriintee khasaaray ayuu ka mid yahay. Kayfa yahdi allaahu see Ilaahay u hanuuninayaa qowman qoom kafaruu kufriyey gaaloobay bacda iimaanihim iimaankoodii kadib, oo washahiduu qiray ana arasuula rasuulkana xaqun xaq inuu yahay, wajaa'ahum ayna u timid albayinaatu aayaadkii cadcaddaa. See alla u hanuuniyaa? Waa qoom kafriyey markay iimaankii heleen, rasuulkana inuu xaq yahay ay qireen, aayaadkii cadcadaana u yimid, ka bacdi dad gaaloobay. Kayfa yahdi allaahu see Ilaahay u hanuuninayaa? Kayfa sidee buu yahdi allaahu alla u toosiyaa uu u hanuuniyaa qowman qowm kafaruu gaaloobay oo kufriyey bacda iimaanihim iimaankooda iyo rumayntooda kadib, washahiduu qiray ana arasuula xaqun rasuulku inuu xaq yahay, wajaa'ahum albayinaatu aayaadkii cadcadaana ay u yimaadeen. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo alqowma aldaalimiina qoom oo daalimiin ah. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalkooda anna calayhim waxay tahay in korkoodu ay ahaatay lacnatallaahi Ilaahay lacanadiisa, waalmalaa'ikati tii malaa'igta iyo wannaasi ajmaciina dadkoo dhanba, iyo wannaasi dadka lacanadoodii ajmaciina dhammaantood, ama intayba ka suuro gasho inay markaa wax lacnado. Kuwa Ilaahay mar allaala markii ay rumeeyeen oo iimaankii ay qaateen oo rasuulku inuu xaq yahay qireen, markuu aayaadkii bayinaadka u yimid kadib, kuwa markay gaaloobeen oo ay kufriyeen, ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalmarkooda iyo jazahoodii abaalgudkoodu wuxuu ahaaday anna calayhim korkoodu inay ahaatay lacnatallaahi Ilaahay lacanadiisa, waalmalaa'ikati tii malaa'igta iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood. Lacnadu marmar cadaab bay noqotaa, kuwaana cadaab ayay leeyihiin waaye. Khaalidiina way ku waarayaan fiihaa lacnadii gudaheeda, waa cadaabkiiye. Laa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum yundaruuna mana loo kaadinayo. Cadaabkana ma laga khafiifinayo, kuwo loo sugayana ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum jazahoodii abaalgudkoodu anna calayhim korkoodu inay ahaatay waaye lacnatallaahi Ilaahay lacanadiisa, lacnada alle ayaa korkooda ahaatay, waalmalaa'ikati tii malaa'igta iyo wannaasi ajmaciina dadkoo dhanba, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha lacnadaa gudaheeda, waa cadaabe. Laa yukhafafu mana laga khafiifinayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka mid laga khafiifinayo ma aha, walaa hum yundaruuna mana loo kaadinayo, ma loo sugaayo. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towba keenay min bacdi daalika markaa kadib wa aslaxuu hagaajiyey wixii ay halleeyeen, fa ina Allaha Ilaahay ghafuur Alla dhaafid badan buu ahaaday, raxiimun ee naxariis badan. Bacdamay kufriyeen, Ilaahayna ay ku gaaloobeen, rasuulku maray qireen kadib inuu xaq yahay, iimaanna ay qaateen, aayaadkii cadcadaa ee bayinaadkana uu u yimid kabacdi kuwii gaaloobay, lacnada Allah korkooda haatii malaa'igtii dadkoo dhan, wayna ku dhex waarayaan, mana laga khafiifinayo cadaabka, mana loo kaadinayo. Laakiin waxaa la dhaafayaa intii towba keentay, ila aladiina taabuu, ilaa kuwii towba keenay maahane, min bacdi daalika, markaa kadib, wa aslaxuu, hagaajiyey shu-uuntoodii, arrintoodii, wixii ay horay u xumeeyeen, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa la dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, rumayntoodii ka bacdi, huma isdaaduu, kadibna kororsaday oo siyaadsaday kufran gaalnimo, lan tuqbala, la aqbali maayo towbatuhum towbadooda, lan tuqbala laga aqbali maayo kuwa towbatuhum towbadooda, wa ulaa'ika kuwa hum ayagu addaalluuna kuwii lumay waaya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Intii kufrisay iimaan kadib, kadib aan towba keenina siyaadsaday gaalnimo, lan tuqbala towbatuhum, hadday towba keeni lahaayeen in laga aqbali lahaa waa suuragale, maba la waafajinayaba, taasaa suuragala in loola jeedo. Lan tuqbala la aqbali maayo kuwaa towbatuhum towbadoodu, mabayba towba keenayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu addaalluuna kuwii dhumay waaye. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo kufriyey oo wamaatuu dhintay wahum ayagoo kufaarun gaalo ah, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'u l ardi, arlada muggeed, dahaban oo dahab ah, walow iftadaa bihi, xataa hadduu isku furto arlada muggeedoo dahab ah laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Wamaa lahum mana u sugnaanin min naasiriina, naasiriinta xaggooda, kuwa gargaara xaggooda waxba ugama sugnaanin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim rumayntoodii ka bacdi, huma isdaaduu haddana kororsaday oo siyaadsaday kufran gaalnimo, lan tuqbala la aqbali maayo kuwaasoo laga aqbali maayo towbatuhum towbadooda. Wa ulaa'ika kuwaa hum addaalluuna kuwii dhumay waaye. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey wamaatuu dhintay wahum ayagoo kufaarun gaalo ahna, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'u l ardi, arlada muggeeda, dahaban oo dahab ah, arlada muggeed oo dahabana laga aqbali maayo, walow iftadaa bihi, xataa hadduu isku furto. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Wamaa lahum mana u sugnaanin min naasiriina, naasiriinta xaggooda wax uga sugnaaday ma jiro, axad u nusraynayo u gargaaraya oo naasri iyo guul ay ka helayaan io gargaar intaba ma jirta buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, aamanaa waan rumaynay billaahi Ilaahay, wamaana waan rumaynay unsila la dejiyey calaynaa korkeena iyo wamaa unsila wixii lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub iyo walasbaati owlaad Yacquub, wamaa uutiya wixii la siiyey Muusa nebi Muuse iyo wa Ciisa nebi Ciise, wannabiyuuna iyo nebiyaashii, min rabbihim rabbigood xaggiisa wixii laga siiyey dhammaan waa rumaynay. Laa nufariqu maa kala farfarqinayne, ma kala qaadqaadayna, mana kala geegeynayna, bayna axadin axad baynkooda oo minhum ayaga ka mid ah, wanaxnu annaguna lahu allahaasaan muslimuuna kuwa u hoggaansan aan nahay. Waman yabtaqi qofkii dalba hayra alislaami islaamka waxaan ahayn diinan diin ahaan u dalba, falan yuqbala minhu laga aqbali maayo xaggiisa, wahuwa asaguna fi laakhirati aakhira min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Kayfa sidee buu yahdi allaahu Ilaahay u hanuuninayaa qowman qowm kafaruu kufriyey oo gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda iyo rumayntooda ka bacdi, washahiduu qiray ana arasuula xaqun, macnaa xilli ay qireen inuu rasuulku xaq yahay kadib kuwii gaaloobay Wa jaa'ahum ayna u timaaday albayinaatu aayaadkii cadcadaa. Kadib kuwii gaaloobay see Alle u hanuuniyaa? Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniye alqowma qowm aldaalimiina ee daalimiin ah. Ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum abaalmarkooda wuxuu ahaaday anna calayhim korkoodu inay lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa ahaatay iyo waalmalaa'ikati malaa'igta iyo wannaasi ajmaciina dadkoo dhan khaalidiina wayna ku waarayaan fiihaa cadaabka iyo lacanadaa gudaheeda. Laa yukhafafu mana laga khafiifinayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum yundaruuna kuwa loo sugayo loo kaadinayana ma ahaanin ila aladiina kuwii mooyee taabuu towba keenay min bacdi daalika markaa kadib waa aslaxuu arrintoodana hagaajiyoo wanaajiyey. Fa ina Allaha Ilaahay ghafuur alla dhaafid badan waaye raxiimun ee naxariis badan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim rumayntooda ka bacdi huma isdaaduu haddana kororsaday oo siyaadsaday kufran gaalnimo lan tuqbala laga aqbali maayo towbatuhum towbadooda ma la aqbalahayo mana la waafajinayo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba addaalluuna kuwii dhumay ah. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey wamaatuu dhintay wahum ayagoo kufaarun gaalo ahna falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim axadkood mil'u lardi arlada muggeed dahaban oo dahab ah. Arlada muggeed oo dahaba hadduu keeno laga aqbali maayo walow iftadaa bihi xataa hadduu isku furto. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun cadaab ayay leeyihiin cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Wamaa lahum mana u sugnaanin min naasiriina naasiriinta xaggooda iyo kuwa gargaara wax ogama sugnaanin. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wabillahi towfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.